Dastuurka marka laga hadlayo in Axmedoobe la soo hadal qaada qalad waa. Marka dadka kale igala hadal, Axmedoobe wax dastuur ah uu ka hadli kara mala, asaga dastuurkii iyo xeerkii ay reer Jubbaland u yaalla 10 mar jijibiyey. Marka haddii qof uu dastuur ka hadlayo, qof shaatigiis nadiif ahaa waxaa dhihi kara shaatigan wasaqda laga dhaafee. Axmedoobe asagaaba 15 mar dastuurkiisi bedelay, asagaa deegaankaas iyo dadkaas iyo xaalad ku haysto, asagaa xildhibaanadii deegaanadaas laga soo doortay aanan xor ahayn oo runtii mataqaana xaalad adag ee ka jirta. Marka dadka aan ka hadlayna dastuurkooda ka mid ahan Axmedoobe. Ilaaha subxaana wa tacaala oo ku mahadsan oo na soo gaarsiiyey maalintan aadka u weyn. Ummadda Soomaaliyeedna miyi iyo magaalo meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, ay ugu dhigan tahay taariikh cusub, beej cusub iyo waxaa muddo ay ummadda Soomaaliyeed ay filanayeen. Waxay ka gudbeen caqabad, waxay ka gudbeen buundo adag oo lagu handadi jiray kama gudbi kartiin. Waxayna maanta u gudbeen waxay ahayd in maanta baarlamaankooda uu ansixiyey, muddona uu ka shaqaynayey. Waxaa guul ah guushaas dhacday. Waa fariin loo diro ummadda Soomaal, waa fariin loo diray kuwa horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya diidan. Kuwii nagu eedeyn jiray inaan hore u socon karinna maanta way quusteen. Kuwa himilada iyo diilada ummadda Soomaaliyeed ka lahaydna dhiirigelinay u tahay. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya baarlamaanka. Maanta waa maalin weyn, waxay gali doontaa taariikhda Soomaaliya. Waxaa la diiwaan gelin doonaa taariikhda Soomaaliya ka dhaca mid ka mid inay ka mid tahay.
Waa tahay, Xildhibaan Maxamed Cabduqaadir, baarlamaankii 10aad si la mida tallaabada maanta a qaadeen ayuu qaaday, balse ugu dambeyn fashil ayuu ku soo dhammaaday tallaabadii ay qaadeen. Maxaad kaga duwantihiin?
Baarlamaanka 11aad isku day wuu sameeyey, laakiin isku day intaan la eg oo baarlamaanka uu sidan doodiisa ugu qayb galay oo codeyn noocan ay dhacda ma jirin. Marka taas halaasaan kaa leeyahay.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland gebi ahaanba waxay qaadaceen dastuurka. Jubbaland maanta kulan degdega u socdo oo waxay dhahday haddii dastuurka la ansixiyo mowqif ka duwan midda Soomaaliya qaadan doono.
Jubbaland oo Jubbaland waa dhowr te.
Jubbaland midda Axmed Madoobe mid kala jirta.
Axmedoobe asaga dastuurkiisa 10 nambar bedela. Marka dastuurka marka laga hadlayo in Axmedoobe la soo hadal qaada qalad waa. Marka dadka kale igala hadal, Axmedoobe wax dastuur ah uu ka hadli kara mala, asaga dastuurkii iyo xeerkii ay reer Jubbaland u yaalla 10 mar jijibiyey. Marka haddii qof uu dastuur ka hadlayo, qof shaatigiis nadiif ahaa waxaa dhihi kara shaatigan wasaqda laga dhaafee. Axmedoobe asagaaba 15 mar dastuurkiisi bedelay, asagaa deegaankaas iyo dadkaas iyo xaalad ku haysto, asagaa xildhibaanadii deegaanadaas laga soo doortay aanan xor ahayn oo runtii mataqaana xaalad adag ee ka jirta. Marka dadka aan ka hadlayna dastuurkooda ka mid ahan Axmedoobe. Laba Puntland iyo Jubbaland ba xildhibaana halkan joogay oo deegaanadaas dooday ka qayb galeen, way doodeen, ra'yadooda wixii la qiimeeyey waa la qiimeeyey, wixii kale waa kaas. Marka waa arrintaas guulay ku dhammaatay.
Aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsan.